Beri baa anoo xaalad igu yara adeegin baan salaad ka baxa, markaasaan Ilaahay barya. Saan Ilaahu lacag baan ku disanay, Ilaahu lacag baan ku sida Ilaahay lacag weydiisanay, waxaad oof moodaa igu istaagtay. Saan ducadii sii waday, ila Ilaahay lacag baan weydiisanayaa. Waan sii yara waday ilaa afar jeer. Marka naqaska saa yara qabtay, adha ala Ilaahu caafimaad, lacagtii wixii baa halkii baan kaga tegay.
Waa run.
Soo marka maalinkii wixii ka dambeysay waxaa dhahdaa Ilaahu arsaaqad waasaca oo xalaala. Imika waxyaabaan bixina waxaa kamid ah xinaha, waxyaaba beautificationka la idhaho dhan baan bixinaa, waa xinaha iyo makeupka iyo decorationka iyo macmacaanka. Sidoo kale waxyaabaha imika soo kordhinay waxaa kamid ah sida dunta farshaxanka oo kale, koofiyada laga sameeyo, funaanadaha, boorsooyinka hablo ka samaystaan, sidoo kale samaynta ubaxa iyo qeybta ugu adag ama ugu farshaxansan baan odhan karnaa xinaha oo la dhaha xinaha xabagta ah. Marka waa iskaga soo baxay jaamacadda cabaar ka soo socday, meel geedaas ka fadhiistay, geedkaanoo iska fadhiya ayay islaan soo ag martay. Islaantu way dhaaftay, ilaa islaantuna way soo noqotay mar kale. Marka xilligan fadhiistay waxaan malayna tobankeed, islaantuna 11aad meelaha duhur oo soo dhadhow ayay soo martay. Way soo ag fadhisay, "Hooy, iska warma, fiicanta, maasha Allah. Hooy, mar hore halkan kugu dhaafay, maxaa ku fadhiisay?" Mise kuri, "Hooy, waan iska fadhiyaa." Dabadeetna islaantu baaldiyey sidatay, sakeelayaasha maaragtay lagu masaxo guryaha ayay wadatay. Markaa waxay ku tiri, "Hooyo, xaggan baan deganahay," xaafad bay ii tilmaantay, "sakeelayaashan baan iibiyaa." Aduu de waan xaal wareysan islaanta, duruufaheeda iga warantay. Markaas baa aniguna ku idhi, "Jaamacadda lacag layga doonayayo, halkan baa iska fadhiista." Markaabay islaanta tiri, "Hooyo, inankaygiiba," tiri, "iigu weynaa markuu form 4 ka baxay ayuu tahriibay. Kuwa kalena weli dugsiyadii kale ayay ku jiraan." Islaantii markaa hal baaldi bay soo iibsay intay maqneyd. Daba xaafadaha iyo dhulkaas ilma soo dhex martan jeclay, aduu baaldi baa laga soo iibsaday, baaldiga lacagtiisii bay siisay.
Islaantaas?
Islaanta. Magaceeda ma garanayo. Maanta haddaan arki lahaa, wallaahi waan waa abaalgudi lahaa. Laakiin waxaa lay, "Hooye macaan, clipkaygan haddaad aragto, abaalkaaga waan kuu ogahay."
Ila soo xidhiidh.
Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa bedelkiisa inuu janno kaaga dhigo.
Insha Allah. Insha Allah.
Ilana soo xidhiidh lacalla haddaad aragto. Islaantii waxay tiri, "Hooy, 15,000 baa imika soo iibiyey, hoo bas raac ka dhigo." Alla may hooy, iska daa adu. Islaantii waan ku diiday, way noo kala qaybsay. Marka waxta 5000 anaa qaadanaya, 10,000 hooyo adigu qaado. Shaqooyin hoosan kasoo shaqeeyey oo maxaan ku dhahday aada u hooseeya, hadday masaxaad noqonayso, hadday noqonayso meheradoo kale in lasoo haynayo, waxyaabo aad iyo aad u hooseeya, qaar aada u sarreeyan oo kasoo shaqeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oon maanta la yeelanay Sawda Maxamed Xirsi oo ka mid ah hablaha Hargeysa ka shaqeeya, islamarkaana xirfadaha ka shaqeeya. Sawda waa mulkiilaha Hargeysa Skills, sidoo kalena waa hablaha wax bartay ee xirfadiina bartay, aqoontana bartay. Sawda, waan kusoo dhaweynaya walaa. Marka hore kusoo dhawo Galdi TV. Sharaf iyo karaama inoo tahayna caawa aan soo wareysanayno. Soo dhow.
Aad iyo aad walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay Axmed Shaakirow. Sharaf weyn bay ii tahay anoo shaashada kaa daawanay maanta inaad waraysiga qaadayso. Sidoo kale Galiir TV iyo bahdeena howlwadeenadana aad baan u salaamay, iyagana barnaamijkan waan ku dhowahay.
Waay, Sawday, kolley waxaad tahay macalimad baa tahay marka dhinac kale laga eego, oo arday badan iyo jiilo badan baa soo saartay oo xirfado barta, oo qaarkood ay barteen, ay ka aflixeen intaasoo boqoloo arday. Kolley iyaguna ina daawanayaana halka miro ka salaamayna.
Halka ma ka salaama, Ramadaan mubaarak baan leenahay.
Dhammaantoodba.
Meel kastay joogaan.
Xirfadda aad maanta ka shaqeynaysa Hargeysa Skills, kolley maxadka adigaa leh, xirfado kala duwan baa lagu bartaa oo dhanka hablaha khuseeya. Bal hayaan goormaad soo bilowday? Goormuu kugu dhashay? Mahiba aad ku dhalatay baa mise waa dadaalkaaga halkaa ku timid?
Wallaahi horta iskuulka marka la sheegayo iyo walaalo marka Axmedoo la sheegayo, xirfadahan way kala duwan yihiin. Xirfadan markaa lahaa, xirfadaydu waxay soo bilaabantay waqti hore, 2018-kii decorationka ku shaqaynayay. Weliba isku day keliyaata waxaan ku dhigtay practical ahaan oo nin Ethiopian ah ayaa hospitalityga noogu daray, laakiin in gacanta laga qabto oo shaygii la sameeyo waxay u baahnayd iyada lafteeda kusoo dhiirasho. Markaa 18-kii baan bilaabay. Markii ugu horreysay, nashqadii ugu horreysay ee aan isleeyahay waad xidhay, waxaa barnaamij aada u weyn. Dabadeetana waana la soo dalbaday. Markaa saddex qof baan ku shaqaynanay. Saddexda qof, qof ka mida materialku lahaa qalabka.
Qalabka.
Qof ka midana anigu hayo xirfadii baan lahayn. Qof ka midana waxaa anigeena saaxiibadii la socota anigu u yeedhay. Marka barnaamijkii baa la galay, casar baan tagnay. Barnaamijkaas wuxuu ahaa, waxaan jeclay, waxay ahayd 18-kii, waxay ahayd Barnaamij buu ku qaaday heesta Cabdiyare, Hablaha Hargeysa. Waxay hadban malaynaya Iid Arafo oo diyaaradda lagu qabtay Gulf Airline. Marka imika mar kasta oon shaqadii dib u daawado, dhiirigelin bay ita, waayo anoon garanayn meel alla iyo meel lagaga bilaabo. Laba kalooro qurux badan bal amarka Ilaahay isku darno, pink iyo madow isku soo baxay. So marka horta barnaamijka ugu horeeyaan decor gareeyo ama decorationka ugu horeeyaan qabtay kaas buu ahaa. Inanta saaxiibadii waxaan ku markaa bidh waayarka iyo jarjar. Bidh waayarka waxa weeyaan, dadka qaar waxa u yaqaanaa taarka, waxa weeyaan guryaha la iskugu xidhxidho, marka imika shubka la shubayo kala garaayidka. Waa kaas. Deedna saaxiibadii way ku adkayd, faraha casaaday. Dee waxaan shaqada ka baxnay annagoo naf ah oo qofna qof caawinayn.
Ayaad ka baxday.
Iyaduna bidh waayarka baa dhibaato weyn ku ahaa, anuguna dee nashqado dhan oo markii koowadan stage weliba dee lagu qabanayo show ayaa sameynay. Marka maalinkaasi soo bilaabantay, alxamdulilah, ilaa iyo maanta decorationka waa ku dhex jiraa.
Xaggii kale waxbarashada marka maadoo jaamacadda dhigtaad xirfadda bilowday mise jaamacadda marka dhammaysaad bilowday?
Xirfadda may, waxaan bilaabay marka jaamacaddan dhiganayaba waqtigaas. Jaamacadda Hargeysa 2016kii baan ku biiray. Waqtigan aan decorationka sameynayna 2018 bay ahayd. Marka jaamacadda waan waday.
Xaggana xirfadda ka wadi.
Xaggan xirfaddii baan ka waday. Marka xirfaddii way tadawur fara badan bay soo samaysay. Burcaan ka samaysanay xitaa qaybo kale oo aroosyada iyo waxyaabahaasaan ka korgaran jirnay. Hargeysa lafteeda showyo aad u fara badan baan kasoo shaqeynay. Markaas kadib 21kii ayaan iskuuludi ka roganay, bal inaan xirfadan dadka barno, aan anagu ku shaqeyno. Taas xaggaasi ka timaaday.
Decorationka marka hore baratay?
Markii ugu horreysay decoration ma garanaya.
Imakana?
Iminka xirfad kasta oo halkaa lagu dhiganayo, laba xirfadoo imika soo kordhiyay ayaanan garanahayn.
hablo qabata
Marka waxaa isleeyahay labadan aad baratid haddii Imika waxyaabahan bixina waxaa kamid ah xinaha, waxyaaba beautificationka la yidhahdo dhan baan bixinaa.
Si guud maxaad bixisaan?
Waa xinaha iyo makeupka iyo decorationka iyo macmacaanka. Sidoo kale waxyaabaha imika soo kordhinay waxaa kamid ah sida dunta farshaxanka oo kale, koofiyada laga sameeyo, funaanadaha, boorsooyinka hablo ka samaystaan. Sidoo kale samaynta ubaxa iyo qeybta ugu adag ama ugu farshaxansan baan odhan karnaa xinaha oo la dhaha xinaha xabagta ah. So marka xinaha xabagta waxa weeye xino qofku isagoo xinahan kala garanaya oo xitaa khamiir marin karaya, haddana xabagtu waa nooc gaar oo la barto. So markaas qaybtan imika waa soo kordhinay. So waxaan odhan karnaa saddex qaybood. Sidoo kale waxaa jira qaybo aan isku daynay laakiin aan hana qaadin. Waxaa ka mid ahaa mobile repairingka oo hal dufcad baa ka baxday 23kii oo inan keliya ku jirtay, Deeqa. Aad iyo aad baan halkan uga salaamaya. Waxay ahayd hooyo dadaal badan weliba, hooyo ahayd inantaas. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa belamanka. Biyogelinta weliba taasi qiso gaara Ayay leedahay.
ayay leedahay. Nala wadaag.
Aad iyo aad. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa baaristaha, sida bunka loo sameeyo. Taa wallaahi waxaan odhan karaa 70% baan ku guuleysto, saddex dufcadood ayaa ka baxay, weliba aanan qalabka haynin oo yacni la soo maray marxalado aad u kala duwan. Haddana alxamdulilah, saddex dufcadood baa halkaa ka soo baxay.
Xagga biyogelinta kulley qisaa kaa soo martay. Bal qisada baan ku furno barnaamijka.
Horta Axmedow, taasi horta wax kasta isku dayga ugu muhiimsan. Haddii shayga aad isku daydid, yani waxaa laga yaabaa xitaa haddaad khasaarto waayo aragnimad qaadanaysa. Laakiin haddaad baqato aad tisaaho shayga ma fulin karaysid, weligaa waxaa ma fulinaysa, xaggaas ba taagnaanaysa. Biyogelinta waxay ahayd talooyin laysoo jeediyey inaan balamanka iyo leyrhka labadaa kusoo daro. Marka iskuulka weliba curdan buu iska ahaa, 23kii bay ahayd. Haye baan idhahda. Macallin baa soo hayargareeyay marka qalabkii oo horta macalinka baa la kulmay. Waxaan ku waa course-kaasaan doonaya inaan bilowno. Wuu soo dhaweeyey. Waxyaabihii aan ugu talagalnay syllabuskii oo dhan baa isla meel dhignay, waqtigu soconayo, maadooyinka xiisadaha ee la qaadanayo ka maalmaho kale. Sidoo kale week endigaan ugu talagalnay. Qalabka markaa naga maqnaa. Kadib qalabka classmate-iga wiil ahaa oo injineer ahaanka ka salaamay, Cabdi Duco, ayaa la share gareeyay.
Cabdi Duco inankii isaga media isticmaalaya.
Aad iyo aad, haa.
Salaamin hey.
Halkan ka salaamina. Marka waxaan ku uhi, Cabdi oo walaalo, waxaan sameynayaa barnaamijkaasi, waxaan doonaya biyogelinta course-kana kusoo kordhiyo. Dee adiguna injineer baad ahayd. Marka lowga laga tago aynu isku soo aragnay, niyo tala halkaa ka keen. Cabdi wuu igu dhiirigeliyey. Wixii qalab markaan u baahnaana wuxuu ihi quotation baan soo qoro, bakhaarkaa ka qaado, hawsha wad. Wixii qalab markaas lagu dhiganaya ardaygu u baahnaa, materialkii oo dhan, Cabdi baa mas-uuliyaddeeda qaaday.
Qaatay.
Macallinkii waa markaas soo haray. Macallinkii course-ka ardayga waan qornay, classku waa diyaar, macallinkii waa diyaar, projectorku waa diyaar, laptopku waa diyaar, wax kastaaba waa soo diyaarsanay. Kadib Macalinkii maalinkii Arbacadan bilaabi la dib buu nooga yara dhacay. Ardaydii af Soomaali baa kula hadlay. Waxaa ku coursekiina waa maalinkii koowaad, introduction baa siiyey, waxyaabaa inta cishu soconayo, muddooyinka bilahaan ugu talagalnay. Aduu ardaygii wixii details ahaa coursekaasi lahaa ayaa inamay weliba ahaayeenoo baanu sheegay. Kadib waxaa dhacday maalinkii Khamiista la gaaray. Maalinkii Khamiista, maadaama anigu in yaroo introductiona siiyey, dee waxaa la doonaya inuu courseka bilaabmo. Macalinka 5-tii markay gaadhay telefon ma qabanayo. Waan ku celiyaa, ma qabanayo, waan ku celiyaa, ma qabanayo. Marka 5-tii barhkii meelaha sii cagacagaynayso ayaan arkay in xiisadu anigay haysato. Waxaa niyow maxaa samaysaa? Bal waxaa isku daydaa adigu courseka maanta inaad buuxiso caawana. Waxaan rakibay projectorkii baan rakibay, halkan baan soo qaatay laptopkina waan kusoo xidhiidhiyey. Kadib Googlekan galay, waxaan ku qoray basic toolska plumbingku uu leeyahay. 12 shay buu isoo saaray. 12-ka shay note yar soo qaatayo.
Waad qoratay.
Midhmidh baan u qortay. Waa Soomaali gareeyo hortoodaana wixii Soomaaliya shaqa ay qabanayeen Ayaan kusii qoray.
ayaad u qabatay.
Bacdalmaqrib baa la gaadhay, xiisadu waa bilow. Inamada haddana anaa soo hor istaagay, waan idigu soo dhaweynaya classka. Maanta macalinka mu imanin, laakiin inta yar basicka ah anaa idin dhigaya. Beriyo Jimcaa macalinka practical baan iskugu imanayna, anaa maanta theorygii ayaan idin siinaya. Ardaydu waay bay yidhaahdeen, because iyagu kama haystaanba wax kasaba, ma garanayaanba dee. Ardayda horta maan caameyno runtii. Isku daygayga waktigaas gadaal baan ka ogaaday inuu wanaagsanaa.
Ayaad
Bacdayn waxaa dhacday inuu classkii aan sidii ku bilaabo, 12-ka shay basicka ahaana aan noteka kusoo qorayna, projectorkii baan soo geliyey. Slides markaa inaan ka dhiga kamaa gaadhsiinay, Word baan ku qoray. Soomaaligii aan note gareeyay buuggayga ku qorayna waan ku hor qoray si ardaydii sharxaadii Labadiiba iskula qaataan.
ay fahmeen.
Marka xiisadiisi baan ku dabaray. Habeenkii dambe Jimciiba macalinkii yimid. Markaa macalinkii dambe waa xiisadiisi koowaad.
Waa arrin.
2 cishana waa kan ii jaray.
Waa arrin.
Dhibkama soo qaadin. Waxaan siri sidaa courseka horta wax kastaba caqabad buu leeyahay, dulqaadkeeda lahow, wad courseka.
Macalinkii
Casharadii baan ku uri intan baan dhigay macalin, wakaa waanaa isku dayay. Wuxuu kuri sagaal ka mid ah waaba intaan dhigi laa, sagaal shay kuwan ka mid ah waa intaan marka waxa weeyaan sagaalkaa shay keegagii yaraa qasabadaha, gacantii, iskuruubyada yaree la iskugu xidho, labada marka labada beeb la isku xidhayo, waxyaabahaas bay ahaayeen. Bacdayn macalinka wuxuu sameeyey, wuxuu guri sagaalka ka mid ah waa casharka qaadan laayeen. Saddex ka midana buu yidhaahday waa casharka wiig kadib meelaha soo gaari laayeenoo waa marka wuxuu beebabka xaglaha la sameynayo, iminka markay meel joints iskugu imanayaan kuwa lagu xidho, kuwaas bay ahaayeen. So marka horta courseka ilaa hadda ma ilaawo isku daygaygii. Alxamdulilah waan ku guuleystay inaan courseka muddadii aan ugu talagalnay aan ku dhammayno, laakiin way adkayd inaan sii wadno maadaama macalin aanan haysanin, capacitygeeduna uu ballaadhay intaan moodayin ka badan Ayuu noqday.
uu noqday. Insha Allah inaa mustaqbalka bilowda rajaynaa.
Biidnillah, waxyaabaan ku haminaya kamid yihiin inaan ka midho dhaliyo.
Waxaan doonayaa Sawda, bal waxaad iga warataa xirfadaha maanta hablaha u tilmaami lahayd isku dhiirigelin, maxaa ka mid ah ee loo baahan yahay muhiimka ah?
Walaahi horta xirfadaha iminka hablo inta badan waxay moodaa beautificationka inay dhigtaan ay aada uga badayeen. Waxyaabaan hablaha odhan lahaa barta waxaa kamid ah dawaarkoo kale. Sidoo kale dawaarka, weliba dawaarku waxa weeyaan markuu basic yahay adigu 8 bilood meelahaas baa ku filan, laakiin hadday designer noqonayaan, weliba iskuulo designer kuma yaalaan magaaladeena. Waxaan arkay iskuul Muqdisho ku yaala, laakiin Somaliland weli iskuul designer ah inan baa jirtaan jecla, laakiin inantaas inay class qaato ma garanayo. Ma jiraan. Marka waxyaabaha nimanka hablaa odhan lahaa barta dawaarka, weliba basicka ha ku daynina bal waxaad bartaan design fashion inaad samayn kartaan toobab idinka maskaxdiina ka yimaaday, cabaayado. Iminka wax kastoo aan habluhu ku libistaan dee dibaddaa laga keena. Haddana waa shay aynu heli karno, materialkiisi ayaa laynoo soo sameynaya, Dubay laga keenaya. Marka waxyaabahan hablaha ku dhiirigelina horta taasaa kamid ah. Sidoo kale hablaha waxyaabahan ku dhiirigelina waxaa kamid ah iska marka la eegayo IT-ga, qaybta IT-ga, weliba soft skillska. Soft skillsku mararka qaar waxay leeyihiin madax banaani dhaqaale. Hadduu qofka cyber security barto oo kale, hadduu forexkii barto oo kale, waxyaabahaas habla odhan lahaa.
Ah, barta.
Si haa, maadaama lacag jecelnahay, waa inaan dee lacagta horta cabnaa. Marka waxaan odhan lahaa xirfadahaas aad iyo aad u barta.
Iyo kuwan kale iyaguna.
Beautificationka horta waa baseba iyagu mar kasta kuwaas waa lama huraanba.
inay bartaan waa muhiim.
Laakiin wixii ay kusii kordhisanayaan kuwaas baa odhan lahaa ka dhiga.
Sawdi, waxaa jirta in habluhu inta badan waxbarashada imaka aad xoogga u saaraan.
Waxaa laga yaabaa inay wax bartaana, jaamacadii ka qalin jabiyaan oo qaarkood master gaadhaan, haddana ay ka niyad jabsan yihiin, shaqa maan helin, maalba CV ay xaraynayaan. Bal ka waran haddii ay xirfadahan baran lahayd, ma ka maarmi lahayd CV-gan ay maalin walba inuu sii sidee kolba wasaarad lagu ballaminaye, naftu kaga baxaysa, maalinba loo jarayo? Ma ka maarmi lahayd bas odhansa?
Walaal, horta xirfad ma haddaad garanaysid, garabation ma laha. Xirfaduhu waa xirfadan kaaga baahnay inuu qofku kaxeeyo. Keliyaata waxaa la eegaya gacantaada iyo tayadaada. Labadaas. Markaynu eegayno iminka hablaha inta badan, anigu imika double degree baan ahay. Waxaa jira hablo badan oo master degree oo shaqo hayne. Hablahaasoo kale waxaan kula talinaa inay xirfadaha gacanta bartaan, waayo xirfadaha gacanta adigii shaqsiyadaadii saa isku horumariso unbay ku xidhan tahay. Uma baahnid in lagu kaxeeyo, uma baahnid oday inaad soo raadsato, uma baahnid caaqilkaaga inaad aqoonba inaad raadiso. Waxyaabahaasoo dhan uma baahnid. Maalin kasta inaad wasaarad dul taagnaato, laga yaabo xitaa hablaha qaar inay soo lugeeyaanba markay wasaaradda imanayaan. Laga yaabo hablaha qaar inaanay sooba quraacanba, deetana 12-ka maanta nin agaasime ah ama wasiir ay sugayaan. Waxaa laga yaabaaba hablaha qaar caaqilka raadinteeda inuu kharash kaga baxaba, inuu caaqilkii soo helaanba inuu isagu qarash qaataba.
Waa run. ay lacag Waa run.
Marka habla waxaa odhan lahaa, madax banaani dhaqaale saad u heshaan waa inaad xirfadaa barataan oo aydan aqoonta. Horta aqoonta waa loo baahan yahay.
Waa biisa ah.
Yes, aqoontu waa awood, laakiin xirfaddu waxa weeyaan tii awoodan dhaqaajin lahayd, waa ijiinkii weeyaan. So marka aqoontana barta baan leeyahay, xirfadahana Barta iyagana.
barta. Intii aad adigu jaamacadda soo qalin jebisay ama intii aad baranaysay, ma kugu dhacday inaad marar qaar CV aad qaadad meel geysa ama aad meel shaqo tagtay intaadan xirfadaanad xoojinba xirfadahaaga?
Walaa horta wallaahi anu markaan wax dhiganayay waxbarashadeeda qisooyin fara badan bay lahayd. Markaaba laga tagaba markaan dhameeyey, laakiin qisooyin aad u badan bay lahayd.
Hal iyo laba inooga taabo.
Qisooyinkaas horta waxaa ka mid ahaa maalin maalmaha ka mid ah anoo imtixaan final la gelaya oo weliba ku jira imtixaankii ugu dambeeyeyba. markaa Semester 9 ayaan ku jiray.
Last exam.
Lacag baa laygu lahaa. Waxaan isku dayay inaan maamulka jaamacadda la xidhiidho, way ii suurageli weyday. Subaxeen soo kalahay, subaxii dhan ma sugayey, mabuu imanba. Marka keligii maan ahayn, arday badan baa jiray. Maalin kalaan soo noqday, may suurageli. Maalinkii saddexaad ba soo noqday, waan is aragnay. Keligii maan ahayn weliba, halkaa mar kalean ku celinaya, yacni waxaa jiray arday aad u badan oo ila duruufa oo ila socota aniga.
Waa run. Waa run.
Dee hal ii qof iminka markuu qof ku yimaado kugu dhaa macalin wax iga daa, dee waad ka din kartaa.
Waa run.
Laba waad ka din kartaa.
Waa run.
Laakiin arday 30 kor u dhaafay, Maamulku muxuu odhan karaa?
Ha, macquul ma. Dee wuu geminaya dad badan ma imanaya.
Aad iyo aad. Waa inuu hal markuu wada qanciyo dee.
Ha ha.
Hal jawaab baana la siiyey.
Maxaa lidinku yidhi?
Wuxuu adeer, wax alliyo waxaan iminka idiga dayn karayo ma jirto. Ee bal qof walooba waalidkii ehelkii dib ugu laabo. Anu waxaa odhan karaa horta maalinkaa u saxsanaa, waayo haddaan anu keligay meel kula kulmi lahaa, xafiiskiisa ugu tegi lahaa, ama laba arday ahaan lahayn, Kala barh buu naga dayn lahaa ugu yaraan.
Wuu iska diila. Waar.
Laakiin 30 arday way badnaayeen. Jawaab isku wada midaan soo helnay oo soo noqonay. Marka waa iskaga soo baxay jaamacadda. Jaamacadda cabaar ka soo socday, meel geedaas ka fadhiistay. Geedkaanoo iska fadhiya ayay islaan soo ag martay. Islaantu way dhaaftay, ilaa islaantuna way soo noqotay mar kale. Marka xilligan fadhiistay waxaan malaynaya tobankeed, islaantuna 11aad meelaha, duhur oo soo dhadhow ayay soo martay. Waxay ku tiri- way soo ag fadhiisay, "Hooy, iska warma, fiicanta, maasha Allah. Hooy, mar hore halkan kugu dhaafay, maxaa ku fadhiisiyey?" Mise kuri, "Hooy, waan iska fadhiya." Dabadeetana islaantu baaldiyey sidatay, sakeelayaasha maaragtay lagu masaxo guryaha ayay wadatay. Markaa waxay ku tiri, "Hooyo, xaggan baan deganahay," xaafad bay ii tilmaantay, "sakeelayaashan baan iibiyaa." Aduu de was xaal wareysan islaanta, duruufaheeda iga warantay. Markaas baa aniguna ku udhay, jaamacadda lacag layga doonayayo, halkan baa iska fadhiista. Markaaba islaanta tiri, "Hooyo, inankaygiiba," tiri, "iigu weynaa markuu form 4 ka baxay ayuu tahriibay. Kuwa kalena weli dugsiyadii kale ayay ku jiraan." Islaantii markaa hal baaldi bay soo iibsay intay maqneyd. Deba xaafadaha iyo dhulkaas ilma soo dhex martan jeclay, aduu baaldi baa laga soo iibsaday. Baaldiga lacagtiisii bay siisay.
Islaantaas?
Islaanta. Magaceeda ma garanayo. Maanta haddaan arki lahaa, wallaahi waan u abaalgudi lahaa. Laakiin waxaa lay, hooye macaan, clipkaygan haddaad aragto, abaalkaaga waan kuu ogahay.
Ila soo xidhiidh.
Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa bedelkiisa inuu janno kaaga dhigo.
Insha Allah. Insha Allah.
Ilana soo xidhiidh lacalla haddaad aragto. Islaantii waxay tiri, "Hooy, 15,000 baa imika soo iibiyey, hoo bas raac ka dhigo." Alla may hooy, iska daa adu. Islaantii waan ku diiday. Way noo kala qaybsay. Marka waxta 5000 anaa qaadanaya, 10,000 hooyo adigu qaado.
Marka horta qof arday wuu garanayaa duruufaha ardaynimada.
Dee duruufahan si fiican, si fiican u garanay.
Qof soo maray hadday dugsi sare tahay, hadday dugsi hoose tahay, Jaamac, weliba dugsiga hoose dee waalidiinta bayna garab taagan, wax badan lama dareemeen.
Wuu garanay. Jaamacad. Qofku markuu garaad ahaan ha weynaado.
Ma halka ugu daran waa jaamacadda. Aad iyo aad, waayo waxaa soo odhanaysaa waalidka mararka qaar odhaahda waad kala gabanaysaa inaad hooyo iyo aabbo ku tidhaahdo waxaasi waxaaba maanta jaamacaddii layga doonaya. Wallaahi way adagta mararka qaar, waayo duruufta waalidkaabaad og tahay, hooyo aaba xaaladooda ogtahay. Hooyadii aaba halka ma ka salaamaya. Hooyo aaba waxay soo koriyey aad iyo aad u wanaagsan. 100% hooyo aaba baariyana oo wanaagsan ayaa isoo koriyey. Dadaalkaygana wallaahi iyaga qayb ka ahaa inaan maanta halkan soo gaadhno. So marka horta jaamacadahaygii iyo waxyaabahan soo waday, qisooyinkii aan ka xasuusto taasaa ka mid ah.
Waay, ardayda kulley dee qisooyin badan baa ku dhacaa oo markay noqoto jaamacadaha iyo meelaha kaleba. Habluhu inay shaqaystaan, Sawday, ma ku taageersan tahay oo ay gabadhu noqoto gabadh madax bannaan oo iskeed meel isku taagto oo ganacsi ama abuurta hal abuur iyo creativity samaysa oo shaqaysto bulshada ka mid noqota, ma ku dhiirigelinaysaa?
Waan ku dhiirigelinayaa.
Waay, maxaa laga dhaxlayaa arrinta?
Waxaa laga dhexlayaa laba shay. Mid weeyaane, horta inantani iskeed waxay helaysaa madax banaani dhaqaale helaysaa. Iyadaa baahiyaheeda kafeynaysa. Waayo inantii wax lebis bay u baahan tahay, dhaash bay u baahan tahay. Yacni mar walba maanta maryahan xidhanno waxaa laga yaabaa beri inaanan ku bixin. Beri maryahan xidhannana waxaa laga yaabaa maalinka kusii xigta inaanan ku bixin. So marka horta inanta waxay helaysaa xorriyadda dhaqaale. Qodobka labaadna waxaan odhan karaa xagga gurigii inantu waxay qaadato, inantaas haddii $100 ku shaqayso iyo haddii $200 ku shaqayso, guriguma kusoo noqdaa marka laga reebo waxay iyadu nafteeda ay labiska haa.
Hablaha, haa.
Markaa dhaqaalahu laba meelood buu ka kordhayaa. Xaggii guriga dhaqaale wuu kasoo gelayaa reerkii oo dhaqaalahooda way isbedelayaan oo noloshii reerka qayb bay ka noqonaysaa. Dhanka kalena nafteedii de waxay noqonaysaa inan qurux badan.
Waa isku filnaatay.
Noloshuna waaba quruxdaba.
Inay inanta horumarto.
Aad iyo aad, maasha Allah. Ha, marka hablaha walaahi waxaan ku dhiirigelinaa inan kasta shaqayso.
Oo
Shaqooyinkuna ma aha inaan xafiis fadhiisano. Shaqo kastaan qaban karnaa, shaqo kastoon dhaqaale ka heli karnaa qaban karnaa. Waxaa la idhahdaa biyo gacmahaaga lagaga dhargaa, mahmaha Soomaaliyeed weeyaan. Yacni qof mar wax uu ku siiyey waxba kuma tarto, laakiin xooggaaga nimaa shaqaysanay.
Shaah macab.
Aad iyo aad, xooggaaga waad ku ceelbaxaysaa. So marka hablo waxaan odhan lahaa gacan kale ha sugina shaqooyinka. Haddaad adoo mastara imika aad weydo inaad xafiis fadhiisato, aad hay'ad weydo ama aad institution dowladeed waxba ka weydo, dee boqolaal kale aad ka shaqaysan kartaa. Xirfado gacmeed baa jira, meheradaa jira, iyadaaba ganacsi yar, business yar samaysan karta haddaanu dhaqaalo u saamaxahaynin. Iyadaa iminka haddeeba lacalaba masaxaad gashay inantaas, dee masaxaadu iminka waa dheer weeyaan. Waxaa laga yaaba $60 inay soo qaadato. Haddii halkaa fadhi lahayd $60 ma soo galeen. So markaa hablaheenu inta badan, weliba dhalinyaradu, hablaho keliyaanu odhanin, waxay doonayaan waxbay soo barteen inay kursi fadhiistaan. Dee kuraastani nama qaadayso.
Waa run.
Aad iyo aad inama qaadayso.
Waa run. Arday badan baa kaa najaxday oo aad wax u soo dhigtay oo Hargeysa Skills ka qalin jebisay. Waxaan jeclahay ardayda halkan bay ka wada salaaminaa. Maxaa qisooyin iyo dhacdooyin oo ardaydaad maanta ku xasuusanaysayo? Arday qisooyin soo dhex maray ma jiraan? Kulli macallimad baatay, macallin iyo qisana lama kala waaye.
Horta qisooyin badan ardaydu way leeyihiin. Waxyaaba qaar markaad macalinta waa secret weeyaan. Macalinka iyo dhakhtarka waa isku mid. Waxaa jira waxyaaba bukaankaaga Aad iyo aad.
Aan la sheegin.
Ardayga macalinkana waxaa jira waxyaaba dhex mara oo sir ah. Horta alxamdulilah anagu wada hablaana.
Waa run.
Marka laga reebo laba inan oo inan wuxuu fadhiistaa administrationka inuu qaabilsan yahay, inanna waxa weeyaan guud, coach guud buu noo yahay, monitoring wuxuu monitor garay macalimiinta waxyaabahaas. Inanta way ku dhiiranaysaa inay maanta duruufteeda nagala hadasho, ina taa macalin waxaa waxaas ba jira. Mararka qaar waxaad dareemaysaaba adigoon ardayga kula hadlinba in ardaygan xaalad haysato. Marka shirkayga markaan qabanayno macalimiinta, markasta macalin kasta waxaan ku tababaraa oon ku idhaahdaa ardayga xaaladiisa la soco. Ardaygii haddii ardaygii tusaale ahaan uu soo habsaamayo, waa inuu xaalad ba ka dambaysa, sabab buu soo habsaamaya. Ardayga hadduu rabo soo lugeeya, meel fog buu ka imaadaa, waxaa laga yaabaa inuu shaqeeyo kale, waxaa laga yaabaa inaanu faamilkiisa la joogin oo waqti fara badanoo oo access aanu helahaynin. Sidoo kale waxaan ku dhaha macalinka ardayga habsanko keliya ha ku eegin. Waxaa jira arday maqano jooga xiisada soo gala.
Oo wax alle iyo waxaad u dhigayso aanu fahmahaynba. Marka ardaygii iminka tusaale ahaan markaan makeup dhigayno kale, waxaan doonaynaa 15 cisho inuu sunayaasha kaga gudbo.
15 days baa loogu talagalay.
Ha. Ardaygii 15 cisho uu ka badsaday, 20 cisho maraya ama bil buu dhamaysanay. Markaasoo kale ardaygii markay macalimiintu yidhaa, "Macalin, ardaygaas intaasu joogayo, dee sunayaashu weli ku jiraa, waxbaa khaldan dee." Markaa ardaygii mararka qaar buu galaasku iska imanayaa. Waa inaad xaaladiisa la socotaan baan ku dhahda macalimiinta. Waa inaad ardayga wareystaan: maxaad dhaqaala haysataa? Maxaalad family baa haysataa? Halkay wax ka khaldan yihiin? Maadaama habla nahay, habluhu way kusoo dhiiranayaan inay wax kuu sheegaan. Marka walaahi walaa qisooyin badan baa iga soo maray, laakiin waxyaabaha aadkii damqay waxaa ka mid ahaa inan baa maalin soo habsaantay. Ardayd habsan looga bartayna maheen. Aad bay soo dheeran jirtay. Dabadeetana maalinkii kooda la sii daayay, maalin kale habsaantay, waa la sii daayay, maalin kale habsaantay. Maalinkii kale ayaa iyadoo galaaska hortaagan baan soo maray daaradda. Marka anu xiisad maan dhigay ayaantaas. Waxaan ku maxaa kugu dhacay? Mar horaa kugu dhaafay halkani. Waxti macalin, macalimadda ay soo celisay. Oo goormaa timid, macalin? Waxaan imid 4:20. Dee waad soo habsaantay. Waan soo habsamay, macalin, laakiin maanta anu ma noqonayo. Wax walba hadday dhacaan, Ma noqonayo.
Ma noqonayo.
Inaan halkaa fadhiyo iyo inaad galaaskii gelisid, labadaba adaa xor u ah. Laakiin noqoshaan anigu kaabadaa ka degayo ma dhici kartee tiri. Inamar baan ku dhex xafiiska waa israacnay, xafiiskan cabaar ii fadhiday, waa iswareysanay. Maxaa sababay baan kuuri inaad tidhaahdo maanta ma noqonayo? Waxti macalin, meel fog baan kasoo lugeeya, wadada 200 ayaan kasoo lugeeya. Dee qof 200-dii intuu kasoo lugeeyo suuq imadnood garanaysa.
Waa si fiican.
Marka maalinkii kadib inantii waxaan siinay waqti dheeraada oo maalinkii xagga hore kasoo habsaantay inay qoladii shanta 20-kii daqiiqa ama 30-kii daqiiqi habsaantay inay iyaga la qaadan karto. Waxyaabaha kale intaan ardayda imika ku dhex jiray aan la kulmay waxaa ka mid ahay hablo hooyooyina oo caruur yar korsanaya oo soo habsaamaya. So marka xaaladahooda habsankaas maan ku ogaan karnaa. Marka taa inanta hooyaan ahay, waqti dheeraadan siinaa, maalmo gaaran siinaa. Iminka inanta shaqayso oo kale waxaan ku nidhahnaa, yacni maalinkaad xiisada gelinka hore iman kari weydo, tusaale ahaan gelinka hore dhigataaba, gelinka dambe kaale. Waxa isku daydaa un galaasku inaanu kaa baaqan. Haddaad afarta geli jirtay ood shaqaysid, bacda almaqrib baa soo gal. Almuhim waa inaad xiisada maanta aad soo buuxiso. Marka horta ardayda duruufahooda walaal aad bay u badan yihiin.
War.
Aad iyo aad.
Laga guyoon maayo.
Laga gayoon maayo. So marka waxaa jirtaa inanaan aada uga calool xumoodo. Waxay ka mid ahayd dufcaddii imika ugu dambeysay ee sanadkan baxday, dufcaddii shanaad. Weliba waxaa ku jirta hablaha ugu activesan. Ardayga marka laga eegay xirfadda inuu dhiganayo, waxaa jira tusaale ahaanba iminka qofkii xinu marinaya, xinaha nashqadihii way qurux badan yihiin. Waa halka laga eego nashqadan ardayga, caleemaha siduu dhigayo, siduu u xardhayo, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha lagu qiimeyn karayo Markiskiisa.
Markiskiisa.
Ama hadduu hadhow shaqo tago, waa waxyaabaha lagu qaadanayo.
lagu
Sidoo kale gacan fudaydku qayb weyn buu ka yahay.
Waa mashaqadu Xinaha.
Aad iyo aad, ha, xina iyo makeup haddaad marinayso.
Waa in la gacan fudnaado.
Waa inaad gacan fududaato, sababtoo ah hadhow customer badan ayaad kasbanaysaa markaad gacan fudud tahay. Marka inantaasi labadaaba way isku darsatay. inay Iyo gacan fudayd iyo inay nashqado qurux badan ay marisaba.
Gacan fudayd.
Waxay ku jirtay hablihii iskuulka ugu sarreeyay. Weliba way dadaal badneen, xilli hore ima jirtay. Maalinkii qalinjibinta maysan imanin.
Way maqneed.
Way maqneen. Marka qalinjibinta ka hor baan ogaaday inaanay imanaynin. Waan la xidhiidhay. Maxaa dhacay baan ku uri. Waxay tidhi, "Macalin, meel baan ka shaqeeyaayo, way ii suurageli weyday, qoladii shaqada diiday inaan imaato."
Inaan imaato.
Marka waxaan ku aan la hadlo anu. Wuxuuba waa gelin hore.
Ha, waana maalin farxadeed.
Waana maalin farxadeed. Waa gelin hore keliya tee anigaa la hadlaya oo odhanaya, "Walaal, inanta way qalinjibinaysaa, waana ardayda ugu sarreysa, u ogolaada." Wax tamay, macan iska daa. Weli qalbiga kama baxdo. Barnaamijkana mid baan uga faa'iidaysanayaayo. Hablaha waxaa la dhahdaa kor gamba dumar, maxay tol kabays ma dheera. Kor dumar. Yes, waka kor dumar kabays ma dheera. Inanta maanta shaqaale haysata, waqtigaa dee saaciday, calafkii nasiibkaa siiyey. Inanta kuu shaqaynaysana dee waqtigaa iyadana halkan dhigay. Hablaha guryaha looga shaqeeyo fariin baan halka uga diraya. Waxaan leeyahay, walaa inanta kuu shaqaynaysaa ixtiraam.
Kow, horta ixtiraam u muuji. Waa qodobka labaade, bal waqti ay xirfadeeda, waqtigeedii oo dhan way kaa iibsatay, waa run, laakiin ugu yaraan feebar sameeyo.
2 saacadood.
2 saacadood soo socod, waa saacada dhiganaysa, saacadii soo socota Ay hal xirfad ku barato, beri ka maayo nolosheeda ku bedesho, uu ogolo.
Waa intaa.
Hablaha ugu badan dhibaatada haysataa, Axmedow, wallaahi waxa weye, walaal, faamiliyada u shaqeynaya.
Ha, oo ay pressure kala kulmayaan.
Aad iyo aad. Waayo inanta waxay ku odhanaysaa cashaan karinayaa, inan kale waxay ku odhanaysaa macalin kuwa gelinka hore dhigto kale adeegii baan sii marayaa, qadadii baan karinayaa. Maalmaha imtixaamaadka waxaa laga yaabaa waqti dee extra time in loo baahdo oo lagu dhahdo 2 saacadood oo kale ayaad u baahantihin, inantii ma heli karto. Marka hablahaas iyo hooyooyinka guryaha looga shaqeynaya, waxaa odhan lahaa hablaha idin shaqeynaya Ilaahay uga cabsada.
Waa caqabadaha haystaa.
Aad iyo aad. Duruuf baa idin keentay, berina way ka baxayaan hablahan. Qofna duruufta lama dhalanin. Way ka baxayaan. Laakiin idinkuna jaanis siiya ayaan odhan lahaa.
Marka la joogo xagga xirfadda, habluhu maanta ma caqabad waaweyn baa haysta horta xagga shaqada mise leedahay shaqa la'aan baa jirta, mise waxaa jirta shaqaale xumo ee cadaalad xumo dhanka shaqada?
Ah, horta anu ma aaminsan in cadaalad xumo jirto.
Ha, laakiin goobaha ay ardaydu tagaan ay CV Waxaa jira cadaalad xumo goobaha shaqada.
Goobaha habluhu tagaan.
Xirfad haddii bar lahayn ka waran taa bedelkeeda?
Walaahi walaa, horta hablaha shaqada waxaan ku odhan lahaa, Way adagtay inaan shaqo hesho.
Maxaa caqabad haysta habla maanta? Ya, inay shaqo hesho.
Way adagtay. Institutionada oo dhan, hadday private tahay iyo hadday public tahayba, way ku adagtay inaan shaqo hesho. Anu hablaha waxaan ku odhan lahaa shaqooyinka iska badaya, walaa.
Waayo?
Xirfada barta, madax banaani dhaqaale gaadha, ganacsi yaro, business yar. Iminka inantu shiid hadday furato, tusaalahaan, booska suuqa waxaa laga yaabaa in 50, $60 lagaaga kirayo, oo suuqa waxaa jira shiidlayaasha waa la kala jarjaraa. Marka inantaasiba $200 hadday haysato, 50-kaa doolar ay kirada u dhigato, mee 150-ka kale shiid bay soo gelin kartaa. Xitaa haddaanad haynin, dee faamiliyaan leenahay, asxaab baan leenahay. Habla waxaan kula talin lahaa haba yaraado, laakiin isku daya business inaad samaysataan. Iminka maalin baan anigoo inta shaqada ka soo baxay, inan kalena ila socoto, ayaan meel soo marnay. Deedna muus baan ka iibsanay, saddex dumar is ag fadhiya. Muuska markaan ka iibsanay, maalin labaad baa haddana halka soo marnay, waa ilaa aduu kowdii barhka meelahaas. Maalinka markaa inanta kalea gaadhiga waday. Maalinkii kalean ku nawaa inantan gabadha hayna ag istaajina, gabadhaa kale muusku shalay muu macaanayna, gabadha inoo gee. Gabadhi baan ka iibsanay. Gabadhii markaan ka iibsanay aan ku lambarkii sheeg. Markaasuu igu tiri, macan waa intaa, wayna qaabantaa. Saas baan u eegay inantii, markaas baan lacagtii u diray. Mase ti macan halkii maad ka guurtay? Markaa way aragtay inaanan garanayn. Mase kur ma ardaydaad ka mid tahay? Say tiri haa. Say tiri wallaahi fariid baa tahay, maasha Allah, halkaa kaga hay. Markaasaan sii waraystay, kooraska maad dhamaysatay? Siti may, xinaan dhiga jirayo maan dhamaysan. Maxaa dhacayo aduu waqtiga iyo dee dhaqaalaha ayaa ii saamixi waayey.
Ayuu saamixi
Waxaa ku dhahay xafiiska gelin dambe igu kaale, wada helaysaa wax alla iyo waxa kugu baxayaan, aniga weydi buug xitaa hadday noqoto. Laakiin waxaan kaa rabaa gelinka horena halkan ka shaqayso, gelinka dambana aynu iskuulka iskugu nimaadno.
Ka dambana wax baro.
So marka inantaasoo kale dee shaqa abuur bay haysatay. Muus bay iibinaysa. Muuska maxaa ka lacag badan?
Waxba dee.
Halkii gacan imika saa laynoogu dhibo dhowr iyo toban kun baa laynaga qaadaya.
War.
So marka hablaha waxaan ku odhan lahaa intaad shaqo waqti badan iyo energy gelinaysa inaad raadisaan waxyaaba yaroo agtiina yaala, xitaa online-ko keliya tee habluhu jewellerygo kale, waxyaabaha imika aan qurxinta, saacadaha, fargalada, waxyaabaha hadday habluhu iibiyaan, sheeladahan aan xidhanay, biinanka yaryar, waxaasoo keliya hadday iibiyaan, wallaahi waxay gaari karaan isku filaansho iyo madax bannaan.
Muhiimba maanta in inaanta isku filaasho gaadho.
Aad iyo aad walaal, waa inaan cidna la daba fadhiisan ya. Meel waxaa meel hood doonaysa hadal waxba kama taro.
Waa run.
Waxa laga yaabaa adoo lacag u baahan dee qofka kugu dhowo dee familkaaga inaad ku taaniyo inta soo baahnay, waxaa laga yaabaa xitaa intii kala bar inuu kusoo daro weliba la raagade.
Waa run.
So marka waa inaanad cidna ku tiirsanaan.
Ee adigu aad iska
Hablaha aad iyo aad waxaan ku dhiirigelinaya 100%. Waxaa leeyahay inan kasta isku day, inantu waqtigu u saamaxayo, Koreana Allaha ka dhigay, inay meel hoose nolosha kasoo bilowdo, ganacsi yar samaysatana samayso, inanta kalena xirfad baro. Waayo koofeer marka laga shaqeynayo waa divide by two. Haddii imika makeup $7 mariso, inantu saddex badh bay leedahay.
Meheradina saddex badh.
Meheraduna saddex badh. Koofeerada qaar waxaa jira divide by three ah. Dhib mala, divide by three ba haddaynu ku shaqeyno.
Gacantaada ku xidhantay.
Gacantaadii ku xidhantay. Divide by three ba inantu hadday ku shaqeyso, Oy $7 marisay, maxay leedahay? $2.
$2 lacag.
Shan qof maanta haddaba shaqayso, imise?
Waa lacag dhan.
Waa $10.
$10 lacag way qaadanaysaa.
Caawa $10 baan u xaadiraya. Waay, haddiiba weegii aan 3 cisho shaqeeya, ka waran?
Waa ka $30 lacag.
Waa $30 oo lacag.
Waad La kacaysa.
Bishii haddaan shaqeeya, ka waran?
$300.
Lacag Ilaahi weeyaan. Bishii isku soo duuduuba, kaba shaqeeba 30kii cisho, 14 cisho kamida shaqeeya.
Waa run.
14kaa cisho oo markii ugu yarad, maalinkii ugu yarad aad $4 shaqaysatay, ka waran?
Waa run.
So markaa hablaha waxaa odhan lahaa halkaas fursad weyn baa ka jirta, aad iyo aad.
Cafina. Waay, kulli habluhuna way ka duwan yihiin dee ragga, way ka duwan yihiin oo raggu markay meelaha CV-yada la ordaya, waxaa laga yaabaa xataa caaqilka inuu guriga ugu tago, soo kiciyo, dhaa kaalay dee bal meeshan dee systemkan Haa, ila riix.
Kaale ila riix.
Laakiin inanta inay qajishaa laga yaabaayo aanay meelo badan marinoo caqabadaha dhanka shaqada hablaha ay ku badan yihiin, ma la socon karaa?
100% walaal, way ku badan yihiin. Waqtiga anuu shaqada raadinay, weliba waxyaaba aan odhan kara maaha.
Adu ma raadisay weli?
Aan qiyaasayo, haa, waan raadiyay.
CV ma qaad?
CV waan qaatay.
Waay, maxaad kala kulantay markaad goobaha shaqada CV-giisa?
Waayo aragnimo. Waayo aragnimo fara badan baan lasoo kulmay. Waxaa laga yaabaa qofkaad raadinayso, xitaa haddaad la kulanto, mararka qaar inaad kala soo kulanto mayaba. Very simple, may walaahi shaqa nagama banaana, waa kelmad aan fiicnayn.
Waa run, waa run wallahi.
Waa calool xanuun. Markaa shaqa raadis tahay, qolyaha dhalinyarada ee shaqooyinka raadin waxaa odhan lahaa CV-giina ha ku kalsoonaanina. Afkiina iyo qofnimadaada iyo tayadaada ku kalsoono. Lacalaba rag iyo dumar haddaa shaqo doonato oobad la kulanto agaasimihii ama qofkii meesha maamulka managerka ka ahaa, marka koowaadba waraaqaha u dhiibin. Aduu iska bixi warbixin kooban.
Interview caadi aad
Haa, magacaygu waa heblaye hebel, shaqaan doonayaa, waxaasaan ku fiicanay. Waxaan leeyahay khibrad intaa iyo intaa leeg. Waxaa laga yaaba qofka inaan waraaqa akhriyinba, laakiin hadalkaad ku tidhaahdo, xitaa hadduu mar kale ku arko, wuu xasuusanaya. So marka waxaan odhan lahaa waraaqahan iska badaaya, ha ku kalsoonaanina ee naftiina ku kalsoonaada.
Waay, waagii horena CV-gu de wuxuu lahaa martabad aad weyn.
Alla.
Qofka CV sita.
Waa lagula hagaajinay weliba.
Berigii hore.
Ha, cover letterka hagaaji, profileka sidan dhe.
Letter-
Dee walaal, hawl baa wahaa CV in la qoraa.
Titleka hagaaji.
CV inaynu qorno ayaaba iyaduna hawl kala ahayd. Marka shaqooyin walaahi waa soo raadiyey walaal, shaqooyin fara badan baa soo raadiyey, shaqooyin hoosan kasoo shaqeeyey oo maxaan ku dhahday aad u hooseeya, hadday masaxaad noqonayso, hadday noqonayso meheradoo kale in lasoo haynayo, waxyaabo aad iyo aad u hooseeya, qaar aad u sarreeyan oo kasoo shaqeeya.
Soo kuwan hablaha wax bartay ee shaqooyinkan hoose ka qajila maaha, ama ku odhanaya xafiis baan rabaayo, shaqo hoose kama shaqeynayo?
Walaa horta markaa hadaf leedahay, Waxaan kuma dhibaya, waayo markaad maanta meel aad focus garaynayso oo target leedahay, keliya waxa kuu cad wadada ku socotay.
Ha, waxaana kuma dhibayaan.
Haddaad hal wado qaada iminka oo 100 wado ka leexdaan, ma maraysid dee, tii un baynu inagu haynayna. So markaa waxaan odhan karaa dee waddan hayey, alxamdulilah.
Hayaan baad ku jirta.
Aad iyo aad, ha. Markaa shaqo maalinkii ugu dambeysaan go'aan ka qaatay inaan diidayo.
Goormeed?
Waxaad maalinkan u tegey shaqo raadsaday, institutionka waxba ma sheegayno. Shaqa raadsaday, dabadeetana markii waxa lagu yihi maalinka Isniinta ayaa lala kulmaa Qofka shaqada ka rabay.
agaasimaha.
Isniinta haa, waan soo kalahay 6dii iyo jarjarba, anigii waraaqahaygii Diyaar baanu ahayn.
Way taagnaayeen.
Gabadhan waa double degree, waxay is leedahay de maanta haddaad la kulanto xagga horu kaa qaadanaya. Qorshaana waxay ku jirta inaan odhan waraaqahan hooyo iga qabee, afkaygaba inaan ku ceelbaxaba. Wixii la doonaba laysoo idhaahday. Dabadeetana waan fadhiyey, inamadii baa iigu yimid, xokayo ahaa, inaan xokayo inaan kala yimid, xafiiska bay furay, xafiiska hor fadhiyey. Walayaa doonaysaayo? Hebel baan doonayo, hadhow buu soo galay. Wuu yimidba maalinkuu soo galay, laakiin lama kulmin. Waqti bay qaadatay, saacadii baa iskuray. Isma yidhaahda bal yaro kaco orun saacad tag.
Adigu?
Anigu. Meelaha kasoo yaro shaahi haddaad doonto. Isma idhaahdo. Mar kasta fursad baan eegayay.
Aad ugu gasho.
Waxaan islaa qofkaas markuu kusoo baxa adaa ku xiga. Kaas markuu soo baxana adaa ku xiga. Meesha dee salaadun iyo cimaamadaa maraya, aniga warkayga daa. Qolyo aan classmate ahayn ayaan xitaa isku aragnay, waraaqahooda iyagu may sidinba, waa loo qaaday, horaaba laga sii qaaday.
Caaqil baa waday.
Aad iyo aad. Markaasaas leeyahay niyo hedhaadu waraaqahaga adaa sita, horta yaa ku geliyo waraaqda? Xitaa kuma kalsooniyo, afkaygaa ku kalsoonahay. Kowdiiba wallaahi sidii ku dhacday, kowdii ayaa sidii ku dhacday. Halkii baan kasoo lugeeyey, waan iska imid, waan iska raacay, xaafadaydi baan tegey. Maalinkii baan go'aan ka gaadhay inaan shaqo raadin.
Dib baanad si fiican.
Ilaa iyo hadda diyaaru mihina shaqo raadiyo.
Weligaaba waa soo afjartay.
Weligeyba Diyaaru mihi. Maalinkaasaan go-aan gaadhay, walaal.
Wey, waa dhib.
6dii subaxnimo ilaa 12kii duhurnimo, aduu kowdiiba meesha kasoo dhaqaaqay oona biyo cad doonanin ayaan waraaqa yar gaadh ka hayay iyo ninka qolkaa ku jiray markuu soo baxo, hebel odaygaasaa baxay, ku xig ma jirto. Inamadu iisoo yar baxaan, xidhan waa in yar marka kolba qof la sii deynayn yara fadhi waa raali hawo. Waanu ku sii deynaynaa, haddana waxba kama jira.
Qaarna waxaa laga yaabaa ardayda qaar inay 2 sano ay wadaan CV-ga, ay ku noqonayaan oo bas xataa aanay raacin.
Wallaahi way jirtaa walaalo, way jirtaa inay CV wadaan oy wadaan oo laga yaabo meel kasta inay geeyaan, public iyo privateba ay geeyaan, meel kastoo shaqo lagu sheego ay geeyaan, meel walba ay tagaan, so waqtigooda dhan inay ku bixiyaan. Qofkaasi marka dambe aad buu niyad jabaya, traumaaba soo gaadhaysaba shaqa la'aanta. Talabaad, dadkan markaad la kulanto, lacalaba haddaabay kuu suura gasho qofki inaad la kulanto, uu maya ku soo yidhaahdo, dhowr qofoo kala duwan maya ku dhahdaan.
Way niyad jabaysaa.
Soo ma ogid mayadana saameyn bay kugu yeelanaysaa.
Maskaxdaada dhaawacaysa.
Aad iyo aad. Waxaas leedahay, maxaa dhacay dee, maan arsaaqadba ku qornayn.
Waa run.
Wuu shakiyaa qofku.
Absolutely, ha.
Marka waxaa odhan lahaa inan iyo inanba niyo xirfadaha la barto.
Wey, waa la xoojiyo.
Sidoo kalena ganacsiga aad ha la iskugu dayo. Ganacsigu wuu riski badan yahay, waa cabsi badan yahay, wuu hawl badan yahay. Wallaahi horta marka ganacsi la sheegayo dee waa afku ka fududyahay. Dad badan waxaa laga yaaba inay ka baqdaanba, way saxan yihiin kuwa ka baqanaya, laakiin soo dhiirada baa odhan lahaa.
Isku daya.
Ha, Soomaalida waxay tidahdaa laba guri laguma wada abaarsado. Haddaad hal mar khasaarto, dee mar labaad ma khasaaraysid. Sidoo kale Soomaalida waxay dhahdaan mara dage allaha dago.
Mar labaad
Mar labaad dage, laakiin anigaas dagay. So marka haddaad markii koowaad fashilanto, mar labaadka dee fashil maysid. Haddaad fashilantana aday wax kaa khaldan yahay. Waa inaad ku noqotid halkan wax kasoo bilaabay, maxaa khaldan. Sidoo kale caqabadii iyo dhibaatooyinkii iyo guuldarada waa inaad meel ku qorato. Maaha inaad marka soo xasuusato isweydaarsato. No, no, no. Maskaxdaada ayaan kusoo dhacay, wax ka baro, casharo ka baro, waayo beri ka maalin kuma dhacaysid.
Wey, Sawida, waa tala fiican. Waxaad ii sheegtay inaad dib aanad u xariinhaynin CV dambe iyo shaqo dambe aanad qof u xariinhayn ood u shaqo tegin.
Aad
Shaqaalanimo inaad ahaato shaqaale iyo inaad adigu meel lahaato, kee fiican?
Walaalo, walaahi horta
Horumarka buuxiyey.
Marka mas-uuliyadda ku saaran tahay aad bay u culista, weliba dhalinyarana aad tahay, kab dhaqaalana aanad haysanin. Aad Aad ownerna tahay, waayo aragnimona aanad lahayn, waxaa laga yaabaa inaad khasaaro badan gashid.
Marka hore waana shaqaalimo soo bartade. Hadaad meel aduu leedahay.
Aad iyo aad. Qofku wuxuu fiican yahay inuu madax banaanaado ood waxaaga iskala daala dhacdo, iskala butuluqsato. Laakiin shaqaalanimada laguma waaro. Shaqaalanimada waa inaad waayo aragnimo kasoo qaadatid, khibrad kasoo qaadatid, waa inaad ka gudubto. Noloshu waa inaana maskaxdaada ku jirin markasta inaad shaqaale ahaatid. Marka waxaan odhan lahaa wax isku daydaan bal inaad martabada kale lahaanshaha shaqaalanimada uga gudubtaan.
Ad gubtaan. Ardaydii iyo jiilkii aad wax soo bartay ee Hargeysa Skills ka qalin jebiyey, xirfadaad bartay kala duwan, noocyadooda kala duwan, qaar badanoo maanta aad garanaysaa ma shaqeeyaan oo markay meelaha ku arkaan ma ku salaamaan oo ku dhaha, "Macalin, maanta waa shaqadii inaanu shaqeyno, maanta aanu dee ganacsi samayno ama aanu horumar gaadhno oo income soo galo, adaa u sababa," ku idhahdaan oo meelaha ma isku aragtaan oo ma is wareystaan, dib ma isku wareystaan ardaydii?
Walaahi Axmed oo walaalo, markaan arko qof ardayahoo aniga meesheed ka qalin jabiyey oo shaqayla, waan ku farxaa. Waxaa moodaa inuu qoyskayga dee yacni wax aniga laysiiyo kale ila tahay. Ardayda markay ku dhahdaan shaqaan helnay, ardayda qalin jabiyey, waan ku farxaa, aad iyo aad baan ku farxaa. Laakiin in shaqada aniga laysiiyo kale ayaan ku farxaa.
Ayay ka dhiganta.
Xalayoo keliya laba hablood baa suuqa iga hor yimid. Labadu way shaqaynayaan. Marka inaan Hargeysa ka shaqaynaysay, inanna Garoway ka timid. Marka Garowaan ku ogaa, way salaamto, "Alla macalin, ii waran, fiicanta, see tahay?" Halkan laki aad baan uga salaamaya. Dabadeed tawas wareysana, wax war shaqa meesha haa macalin waan shaqaynay bay tidhahdeen. Iminkana waan noqonaya. Marka habluhu inta badan ee iminka ardaydeedu way shaqeeyaan, Allaha barakeeyo, shaqadana Ilaahay waa barakeeyaan leeyahay. Waxaa jira hablo gobolada ka yimid oo kale, iminka inan Jigjiga ka timid. Horta reer Jigjigana halkan baan aad uga salaamaya iyo reer Jabuuti. Waqtiyada xagaaga waa ardayda ugu badan ee ii yimaada. Marka hablahana aad baa ardaydeydii haa uga salaamaya.
Aad baynu Wey.
Marka hablo badan waxaa jira iyagu koofeer furtayba oo iyagu koofeer iska leeyihiin furtay. So markaa kuwaan waxaan leeyahay dhabar adeyga, hayaankan halka kasii wada.
Usamara.
Hambalyaada leeyahay.
Maanta waxaa tahay qof Maxad leh oo arday badan soo saaro oo tacab badan nafta soo geliyey oo xirfado kala duwan ardayda bara. Hayaankaaga ugu weyn nolosha muxuu yahay, Sawday?
Walaahi hayaankayga ugu weyn ee maanta aan hadafkaygaan leeyahay waxa weeyaan inaan sii horumariyo xirfadaha. Inaan xirfadahaygan soft skills iyo hard skills iyo wax walba intaan ka dhigo, mustaqbalka maskaxdayda waxaa ku jira inaan samaysto jaamacad xirfadaha gacmaha lagu dhigto keliyaad, oo jaamacaddaas ay khaas u tahay xirfadaha gacanta, hadday tahay laydhkii, hadday tahay dawaaradii, hadday tahay engineeringkii, wax kastaba insha Allah waan gaadhaya.
Hooyooyinka xirfadda bartee kusoo maray, qoyskii ma ku anfacaan xirfadda ay barteen oo gurigii dhaqaale ma ku soo celiyaan? Oo ka waran hooyada, ma caawinaysaa maanta hadday xirfad barato? Gurigii mala tegaysaa oo laga yaabo dee inay odaygiina dhaqaale ka sugayso, iyada qudheedu ma ka maarmaysaayoo ganacsi ma samaysan karta qof hadduu xirfadaanka uu ka qalin jabiyo, siiba hooyada?
Aad iyo aad. Horta hooyooyinka iskuulkayga soo maray iyo kuwa dhigtaba halkan baan ka salaamaya. Odayaashoodana hal fariin baan u diraya. Way jiraan odayaal fiican oo xitaa markay dhiganayaan hablaha qaar ay yidhahdaan odaygii baan kaga nimid oo ku sabadgaraya, way jiraan oo ilmaha kasii reeba intay waxbarashada kusoo maqan tahay. Way jiraan kuwa caqabad ku ah oo laga yaaba inantiyo meel fiican maraysa ama hooyadiiyo meel wanaagsan maraysa inay waxbarashadii ka istaagto muddo kadib markaan kulano ama as aragno ama aan anigu raadinaba. Waayo qofka haddaan dhowr cisho aanu imanin waan ka war doonaa. Macalinkaa la weydiiya, hebel maxaa ku dhacay, heblaay maxaa ku dhacay, may imanin, waan ka war doonaa. Markaasoo kale waxaa laga yaaba inay ku tidhaahdo xaggii guriga ay hawle ka jirtaa. Waxa ugu yar ee hooyadaas iska daa dhaqaale, waxa ugu yar ee maanta kusoo kordhin karto gurigeeda waa inay inanteeda yar u xinaan karayso. Iminka iid baan ku jirnaa, Ramadaan mubaarak. Hooyooyinkii wax bartay oo dhame caruurahooda cidna ma hoos geenayaan, gacantoodii ku ciilbaxayaan.
In lacag laga qaadlaan oo muhiim.
Ha, iyagaaba laga yaaba inay jaararkii iyo dadkii u dhawaayo o dhan ay lacag kasoo ay kasoo galaan, inkama kasoo galaan. Dee aabihii gurigana way caawinayaan, waayo gacmooda jir bay Aad iyo aad.
wax ku gooyaan.
Marka haddaan hareerta laysla qaban, dee hawsha socon mayso, gurigana hirgeli maayo. Marka waxaan odhan lahaa aabbayaasha hablaha wax baranaya, hooyooyinka waa inaad ku taageertaa.
Way waxaan marinaa guntii iyo gabagabadii wareysigeena. Muxuu yahay baaqa ugu dambeeya, talada ugu dambeysa, fariinta ugu dambeysa ee maanta aad bulshada u direyso?
Waxaan ku dari lahaa, Axmed, waxa weeyaan waxyaabaha ugu badan ee aan isleeyahay maanta dee halkaasaad kusoo gaadhay oo fariinaan weliba u dirayo dhammaanba dhalinyarta iyo cidda barnaamijka daawan doonta, habliyeennababa, qofku horta inuu Ilaahay ku xidhnaado.
Qofka dhalinyarta.
Qofka dhalinyarta inuu Ilaahay ku xidhnaado ayaa aada u wanaagsan. Sidoo kalena saliga nebiga inuu qofku inta badan digriga inuu carabka ku hayo calayhi salaatu wasalaam ayaa aada u wanaagsan. Waxyaabahaan is leeyahay dee caqabado fara badan waan kaga soo gudbay. Waxaa ka mid a saligaa nebiga ka mid a. Sidoo kale waxaa ka mid a inaan markasta ku celceliyo haddii culaysi soo koro, dee xaaladu igu yimaadaan oo kale. Dee horta qof dhalinyaraayo waad garanaysaa, business nalana Waxa ugu weyn haystaa waa karooyinkii waxyaabaha.
Waar waar.
Marka waxa inta ugu badan aan kusoo badbaaday, wallah aan odhan karo waa alxamdulilah, inaan Ilaahay ku xidhnaay saliga nebiga.
Digriga.
Sidoo kale ha laa xawla walaa quwata illa billah, hadday wax adkaadaan, laa xawla walaa quwata illa billah, waxay noqotay salaan aan halkan kusoo gaadhay oon aada u soo koray. Filashaduna inuu qofku filashadiisa wanaajiyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa dhahdaa hadda dee Ilaahay baryayso, weel weyn baa lagu baryaa. Waxaa laga yaabaa marka mararka qaar aan ducaysanayno inaan ducadeena focuska ku saarno keliya taa inaynu waxa markaa maankeena ku jira.
Dhibtaa ku haysto.
Haa, maskaxdeena ku jirta. So markaa imika tusaale ahaan lacag baa u baahanay, waxaa laga yaabaa inaad Ilaahay lacag weydiisanaysid. Waxaa jiray nin macalin ahaayo, markaasuu wuxuu odhan jiray, "Waniyow, wallaahi anu macalinimadan waan ka daalay, Ilaahay foostooyin lacaga weydiisanaya, foostooyin lacaga ayaan Ilaahay weydiisanaya." Markaa foostooyin lacaga Ilaahay muu odhan Ilaahay foostooyin lacagan anigu leeyahay Isii.
Isii.
Wuxuu Ilaahay foostooyin lacaga ayaan ku weydiisanaya. Ilaahay foostooyinka lacagtaa waa siiyey. Halkuu ka siiyey? Shirkadaheennan isgaadhsiinta ayuu tegay, kaasheer buu noqday. Halkan lacag baa ka taal, halkana lacag baa ka taal. Foostooyinka lacagta hareerihiisa uu kala tirinaya, laakiin de isagu ma laha.
Mushaarkiisa buu qaadanaya.
Mushaarkiisana uu qaadanaya, waa mushaarku macalinka ku ahaa. Marka inaad Ilaahay horta wax weyn, weel weyn inaad ku barido ayaa wanaagsan.
Beri baa anoo xaalad igu yara adeegin baan salaad ka baxa, markaasaan Ilaahay barya saan, "Ilaahu lacag baan ku disana, Ilaahu lacag baan ku sida Ilaahay lacag weydiisana." Waxaad oof moodaa igu istaagtay. Saan ducadii sii waday, ila Ilaahay lacag baan weydiisanayaa. Waan sii yara waday ilaa afar jeer. Marka naqaska saa yara qabtay, adha alla Ilaahu caafimaad. Lacagtii wixii baa halkii baan kaga tegay.
Waa run.
Soo markaa maalinkii wixii ka dambeysay waxaa dhahdaa, "Ilaahu arsaaqad waasaca oo xalaala." Arsaaqad waasac cimrigay noqon karta, caafimaadkay noqon karta, aqoon bay noqon karta, yacni adduunyo keliyata ma noqon karto. Marka mar walba horta markaynu dee ducaysanayno, inaynu hal shay maaha focuska saarno, dhahno, "Ilaahu lacag sideediyo kale." Marka lagu qabtana tiraa, "Ilaahay caafimaad."
Caafimaad, waa run.
Marka dhalinyarta waxaa dhan lahaa, horta Ilaahay aada ugu xidhnaada, aada iyo aad Ilaahay ugu xidhnaada. Mar kasta filashadaadana waa inay weynaato, waa ina Ilaahay wax wanaagsan ka fishid. Wax haddaad rajaynayso, waa inaad Ilaahay ka rajaysid waxaas inuu khayr kuu noqdo. Imika sheeko yaroo kale, maalin aniga inan macneena dhex martay saldhigga dhexe markii la dhisaya, waa tii la dhimay, si qurux badan loo dhisay. Markaasaa la yidhi sariiraa la dhigay. Annaga sheekadii maqala maalinka dambe hormarnay inagoo daalan, macalinimaduna waa aad bay tacab iyo hawl iyo daal ba. Deetana anagoo hormarayna isniyo ku leexanaa saldhiga saar, maxaan idhahnaa? Markaas waxaan odhan, "Xidha 2 cisho."
Oo waayo.
Oo waayo waynu soo nasan lahayn. Ma saldhigaynu intaynu taliyaanu idhahnaa xidha haa. Waxaan adug kaftan baa sheekada waan iska dhaafnay. Muddo kadib oo weliba saldhigga dee siduu cusub yahay ayaan labadeeduba saldhigii galnay.
Waa la xidhay.
Waa nala xidhay. Sariirayna maanu soo arag, saldhigiina waanu tagnay. So marka waxaase inadaas maalinka hadda wax kale odhan lahay, Diiwaan heli lahay, bal amarka Ilaah.
Ha, way heli.
Marka mar walba filashadaada iyo waxa maskaxda ku jira waa ina wax wanaagsan oo khayr kuu hogaaminaya waa inay noqdaan.
In la wanaajiyo.
Su-aashaadii haddaan usoo noqdo, guntii iyo gabagabadii.
Dardaaranka maanta aad dirayso.
Horta dardaarankaas waxaan ka horreysiin lahaa inaan halkan uga mahad celiyo dadkii iskuulkaasi inuu hana qaado ka mas-uulka ahaa. Haddaan maanta bakhaar ku dhiibto, weligaadoon bakhaar ka shaqeynayn, fursad baan kusii, waan ku aaminaa. Qofku inuu aad tijaabiso tamartaada, tayadaada, aqoontaada, waxyaabahaasoo dhan inaad tijaabiso. Hadduu qofku kusiiyo space aad ku tijaabiso, de waa alxamdulilah.
Qof abaal kugu leh.
Aad iyo aad. Marka halkan waxaan uga mahad celinayaa maamulaha guud ee jaamacadda Shafi University, Maxamed Xirsi Cali. Wuxuu ahaa qofkii labaad ee inaan iskuulkaas halkaa uu maanta soo gaadho abaalkiisa lahaa, talo iyo tusaale iyo taageero intaba way siiyey. Sidoo kale qofkii koowaad ee maalinkan aas-aasiyaan fikirka ula yimid anoo suuqa cidba ka garanayn wuxuu ahaa maamulaha guud ee Rift Valley Medical College, Cabdiqaadir Fiqi. Markaa doctoorkan waxaan leeyahay, doctor, aad iyo aad baad mahadsantay. Waa laba doctor. Doctor Maxamed Xirsan waxaan leeyahay, abaalkiina waan idiin ogahay. Alle bedelkiisa ha idinka dhigo abaal janno. Cid kasta oo soo garab istaagtay intaan barnaamijkaa soo waday oo iskuulka aan ku soo waday, talo hadday noqoto, tusaale hadday noqoto, dhiirigelin hadday noqoto, waxaan leeyahay waan idiin ogahay. Guntii gabagabadii, su-aashaad waxay ahayd?
Dhalinyarta iyo cid kastoo maanta ku daawanaysa bulshada, maxaad talo u diraysaa ayaad kusoo gabagabeynaysaa barnaamijka?
Walaahi talo waxaan u diri lahaa dhalinyarta, marar badanna barnaamijka imikana ku jirnay waan kaga hadlay, xirfadaha inay bartaan, sidoo kalena aqoonta kalena inay bartaan. Qofaan aqoon lahayn waa qofaan waxba arag, yacni qofku markuu indhooliyo waxba ma arko. Qofaan aqoon ama maadi haato ama diini haato ama xirfad gacmeed ha ahaatee, waa qofaan waxba arkayn. Qof xirfad garanayaana wuxuu leeyahay madax bannaani dhaqaale, waa qof isku filaansho gaadhay. Qof aqoon bartay, maadi ama diini tay doontaba ha noqotee, wuxuu u baahan yahay inuu cid kale ku tiirsanaado, inuu cumaamad madaxa saarto. Marka qolyaha dhalinyarta ee cumaamada madaxa saaran waxaa odhan lahaa, fursadaha marka layda kaxeeyo ka faa'iidaysto, qofka afkiina kula hadla.
Waar wey.
Marka inahaasaan hawada u marin lahaa dhalinyarta iyo inay dadaalaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Sawda. Waan kaga mahadnaqaynaa katiifaad waqtigaa fiican iyo waraysigaa fiican aadna siisay. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Waad mahadsantahay waan ku leenahay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin idinkuna walaalo, waa idinka mahad celinaya barnaamijka inaad igu casuuntaan. Waan idinka mahad celinaya sida quruxda badneed oo ila shaqayseen maalinkii qalinjebinta ood igu hagar baxdeen. Adiga Galeer TV iyo tiimka oo dhammaystiran waxaad leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kulanti dambe.
Kulanti dambe wacan. Waa tahay daawadayaal, intaasi kusoo gabagabeynayna waraysigeena gaarka ahaa ayaan la yeelanay Sawda Maxamed Xirsi. Intaan ku kulmi doono waraysigan waraysiga xiga, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mahadsanid macalin.
Haye walaalka.